Waxaa Puntland loola dagaalamayaa may taladeenna meeshan ka socoto? Kuwan aan ka adkaanay maxay u tusinayaanoo u hadhadlayaan? Maxay Garowe u tahay gogol Soomaaliyeed oo qof walba wuxuu rabo uu ku dhihi karo, magaalo Soomaaliyeed oo qof walba oo mucaarada wuxuu rabo uu ku dhihi karo? Maxay Garowe u tahay? Maxay reer Puntland u nool yihiin? Maxay dekadaha iyo garoommada iyo jidadka u dhisanayaan? Ma inala tahay haddii Puntland laga xukumi lahaa Muqdisho in ay haysan lahaayeen horumarka maanta ay haystaan iyo nabadgelyada ay haystaan iyo barwaaqadan iyo amnigan ay bulshada reer Puntland ku seexanayaan in ay haysan lahaayeen, may inala tahay? Waxaa sidaasi yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare.
Waxaa lala dagaalamaa may taladeennu meesha ka socoto? Maxay u tahay gogol Soomaaliyeed oo cid walbaahu intay tagto waxay rabta ka dhihi karta? Maxay u tahay? Maxay dadkaanan ka adkaanay oon isku dubaridnay, maxay balaaye ay noogu horseedayaan? Maxay horumar u gaarayaan? Ma idila tahay haddii taladu Xamar ay taallo, Garacad waata hadda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markabaa kusoo xirtay, soo maaha? Ma idila tahay Garacad in muxuu ahaay dekadu ka dhismi laheyd haddii nimankan taladooda ay tahay? Ma kula tahay Boosaaso iyo Garowe inay laba muxuu ahaay airport oo caalamiya iyo Gaalkacyo inay ku aali lahayn? Ma idila tahay? Maxay go'aanadaas u qaateen waaye? Maxay mucaarad ku abaabulayaan waaye? Maxay muxuu ahaay ay hoos u fiiri la'yihiin oo si xayi ah dadkii kaloo dhan waa hoostaan keennee maxay u nool yihiin oo si xayiya maxay noogu soo fiirinayaan waaye?
Waxay in badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mida isweydiinaysaa, war Puntland dowladdii imaata iyo xukuumaddii Villa Soomaaliya imaataba maxay ula dagaalamaysaa? Ma reer Puntland baa dhib badan? Ma siyaasiyiinta Puntland baa dhib badan oon gacanta ogolayn? Hooyadii federaalka nahay bayba lahaayeen, Garow waa lagu soo dhisay dastuurkan iyo dowladnimadan yare la haysto, haddana dagaal unbaa xukuumaddii imaadaba kala dhexeeye. Maxaa u dhex mara mar walba Puntland iyo dowladda dhexe? Maxay isku haystaan? Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa horta xogo badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonaa bannaanka keenay. Haddaba xogtaasi uu bixiyey madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, maxaa ka jira? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nafis aargoosi ah oo uu kaga aargoosto Muuse Biixi iyo Saciid Cabdulaahi Deni ma u noqon doonaa xiritaanka qusuuliyadaha Itoobiya ay ku lahaayeen Garowo iyo Hargeysa? Ma ka hirgeli doonaa go'aanka dowladda federaalku ay ku dhawaaqday ee ay ku xidhay qusuuliyadaasi Itoobiya ay ku kala lahayd Garowo iyo Hargeysa? Qodobkeenna labaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebaydmo. Muuqaalka haduuna soo gaara, like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne qaybta yar ee muuqaalkii hordhaca ee aad dhegaysateen. Waa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Xogtaasi uu bixiyey madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mida way ku wareersanayd. Warmar weli waxaa la isweydiinayey, war xukuumaddii imaataba Puntland dagaal unbaa kala dhexeeye e Puntland iyo dowladda dhexe horta maxaa dhex mara oo maamul goboleedyada kale aan dhex marin? Muxuu yahay dagaalkan mar weliba uun Puntland waxay la dagaashan tahay dowladda dhexe, Puntland waxay la dagaashan tahay dowladda dhexe? War dhibaatadu xaggee ka socotaa? Ma Puntland bay dhibaatadu ka socotaa mise dowladda dhexe ayay dhibaatadu ka socotaa? Weliba Puntland base mehe, Jubbaland xataa xukuumadihii iskaga dambeeyey o dhan markii laga reebo midan oo hadda aan wax khilaafoo muuqda aan la arkin, xukuumadihii ka horreeyey, saddexdii ka horreysayba, Jubbaland dagaal bay kula jirtay, dagaal bay kula jirtay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa, war Jubbaland iyo Puntland, weliba Puntland baan hadda mawduuceeda ku jirnaaye, dowladda dhexe dagaalka mar weliba dhex mare ee kala dhexeeyo muxuu yahay? Ma siyaasiyiinta Puntland baa dhib badan? Ma dowladda dhexaa dulmi wadda? Maxay tahay dhibaatadu? Waare ayaa horta bannaanka keenay. Dowladda dhexe mar weliba imaato waxay ka xun tahay horumarka reer Puntland, nabadgelyada reer Puntland, wax wadaqabsiga reer Puntland, dowladda ay haystaan, nidaamka dowladeeda ka jira, dhulka baaxaddaale iyo sida ay isku maamulayaan. Dowlad awood leh oo ka awood badan tii dowladda federaalka ayay Puntland haysataa. Marka taasay ka xun yihiin.
Wuxuu rabaa marka madaxweynihii imaadaba marka inuu galaangal ku yeesho Garawo, oo wuxuu raba uu kala diro, oo wuxuu raba uu burburiyo, oo wuxuu raba uu adeegsado, oo siduu rabo uu isticmaalo. Madaxweynihii markaa jiray ma yeelaya dee. Dowlad 30 sano dhisan baa meesha joogta. Ummad waxa weeye Soomaaliyada reer Puntland ay dhisteen, xooggoodiiyo dhaqaalahooda ay ku dhisteen, wakhtigoodiiyo aqoontooda ay ku dhisteen, cidna aysan kala qayb qaadanin. Nin marka adigii aad dhisayso inuu ku burburiyo ma yeelaysaa? Adigaaba dhisaye. Dowladda dhexe Puntland baa dhistay, dastuurkii u samaysay, ilaa iyo kumeelgaadh lasoo gaadhsiiyo, dastuur caadi ah oo lagu dhaqmo ay soo gaadhsiiyaan Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Gaalkacyo 1 iyo Gaalkacyo 2. Intaasoo dhan dhaqaalihii ku baxay iyo waktigii ku baxay iyo aqoon-yahankii iyo martigelintii iyo hawsha intaa la eg ee culayskaa leh Puntland baa soo qabatay oo ummadda Soomaaliyeed usoo qabatay. Dowladdii federaalkii wax ka soo dhistay, dastuurkii bay soo dhistay, nidaamkii bay soo dhistay. Dowladdii noocaas ahayd madaxweynihii markuu imaado wuxuu dhihi: "Seen Garowe aniga iga amar qaadanayn? Garawo sideen iga amar qaadanayn? Garawo maxay tahay ajandayaashan waaweyn iyo waxaan waaweyn ee mashruucyada ay dhiseen? Say Garacad ku dhiseen, say Boosaaso ku dhiseen, garoomada waaweyne la dhisay waa maxay?" Wixii buu ka masayrayaa. Waa madaxweyne qaran baa tahay baa la yidhi. Villa Soomaaliyana kama soo bixi karo, 1 kilomitr oo square ayuu dhex fadhiyaa. Arbuu rabaa marka inuu dal dhan oo dhisnaa oo dowlad leh oo maamul leh oo ummaddii deganayd ay waxa weeye dhisatay oo dhaqaalahooda ku bixiyeen oo waktigooda ku bixiyeen inuu burburiyo. Ma laga yeelaa marka? Waa arrintaa marka Waare uu sheegayo, uu leeyahay: war kuwii kale maamul goboleedyadaha hoostaanaday galeenoo waxa weye gacan baan ku haynaaye, Puntlandan aan qaban laanahay ee nala ficiltamaysa ee madaxa kor u taagaysa ee mashruucyada waaweyn iska hirgashanaysa waa maxay? Waxaanan hoosteena keenayla waa maamul goboleede, muu keeni karaa? Marka dagaalku halkaasuu marka ka bilaabanaya. Waxaa kaloo Puntland ay maamul goboleedyada kale kaga duwan tahay, mar weliba xisbiyada mucaaradku Garowe iskugu tagaan, ama qof walba oo Soomaaliyeed oo aragti ka duwan xukuumadda dowladda federaalka ee markaa jirta qaba, Garowe ayuu ku shirayaa, wuxuu doonuu kaga dhawaaqayaa, shirku doonuu qabsanayaa, si amnigu gaadhigiisa ugu dhex wadanaya isagoon ciidan iyo waxba u baahnayn. Muqdisho ma la samayn karaa? Maya, lama samayn karo. Haddaad shir qabatid, nisaa kuusoo daadan. Haddaad wax ka hadashid, dhab waa lagu hayaa. Haddaan lagu qabanina, gaadhigaada adoo si amniga uguma dhex wadan kartid, waa lagugu xidhayaa, baashi baa lagugu xidhayaa, arbaa laguu taabanaya. Ma samayn kartaa? Ma samayn kartid. Arrintaasoo dhan bay marka ka xun yihiin madaxda Villa Soomaaliya imaata. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa haysta? War waxaan wada leen, waxbaan wada leenahay, aan tashano yidhi. Saciid Cabdullaahi Deni muu haleeyey? Muun halayn. War aan tashano, aan tashanno. Maxay dhashay? Kula tashan maa, kula hadli maa, waxa weye kaa qayb gelin maa, waxba kaama quseeyo. Maxay dhashay marka? Maxay dhashay? Waxay dhashay in Saciid Cabdullaahi Deni uu yidhi: "Ma saas ahaa walaalo, waad mahadsan tahay, waxaan wada lahayn haddaad adigu qaadatay ood waxa weye dastuurkiina dastuur cusub aad samaysatay inuu kala geeyay Etoobiya." Waxa weeye uu heshiis la galay Etoobiya. Hadduu heshiis marka la galay, maxaa dhacay? Xasan Sheekh Maxamed kale orod buu galay, safiirka eri, safaaradda xidh, qusuliyadda xidh, qusuliyad kalan xidhi. Maxay tari? Waxa ma dowladnimay qaban? Ma dowladnimay noqon? Dowladnimo ma noqonayso. Waxaa weeye waxaad loostagaraynaysaa ood luminaysaa taageeradii ummadda Soomaaliyeed eed lahayd unbaad luminaysaa mar walba. Seed ku soconaysaa marka? Markuu dastuurkan ka daala lahaa, ummadda aad aragtay ee shacabka Puntland degan ee maamul goboleedka ugu weyn waxa weeye dowladda dhulka Soomaaliyeed degan, dhammaantood ma dhihi kareen, laakiin intooda badan waxay taageersanaayeen tallaabooyinkii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo o dhan ee dalka waxa weeye lagu ilaalinayay. Qadiyaddii badday taageersanaayeen, dagaalka Etoobiya ay taageersanaayeen. Hadda laakiin ma taageersanaan. Etoobiya la wada samey leeyihiin, Etoobiya waaba saxnaydba waxa waxdoola dagaalamaysa, taasay leeyihiin. Sababtoo ah madaxweynihii maamul goboleedka Puntland ayaa la dagaashay, xukuumaddii baad la dagaashay, adoo doorashadii hore lagugu dulqaatay iyo dagaalkii aad la gashay, oo waxa weye rag xataa ninkii wasiirka arrimaha dibadda soo casiltiroo soo dirtay ayaa haddana waxaa tiri: "Kula tashan ma, oo kula hadli ma, oo kula fadhiisan ma, oo kaa qayb gelin ma," baa tiri. Dalka kale dhaqaaq marka. Saciid Cabdullaahi Deni Addis Ababa u arooray, Muuse Bixi waa kasii horeeyo, Addis Ababa ka cabahayey oo sanadihii ugu dambeeyey waxa weye dhaanku u aroorsanahayey. Kuwo kale waxaa la sheegaya Dubay inay u arooreen. Qaar kale waxa weye la sugaya maalmaha soo socda inay iyagana Addis Ababa iska xaadirayaan. Dalkii dee waad kala dirtay, mudane madaxweyne. Marka adaa gacmahaada ku kala diray, adaa gacmahaada ku kala diray. Yaa la eedayaa marka? Yaad eedeysaa? Mucaarad baa fashilay ma lihid, hebel baa iga daba shaqeeyey ma lihid. Adaa gacantaada iyo afkaada isku kashifay.
Adaa afkaada isku fashiliyey, adaa meel waxa weeye bulshada iskugu imaato masaajid ah oo lagu cibaadaysanaya ka qudbeeyo yidhi wax loo joojinaya ma jiro. Yaad eedeysaa marka? Cid aad eedeyso ma jiro. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, cid aad eedeyso ma jirto. Midda kale, qusuuliyadda Etoobiya hadda Garowe iyo Addis Ababa baashi Hargeyso la xidhay oo warqad inta loo soo saaray waa la xidhi la yidhaahdo, aargoosina kuu noqon mayso, nafi siyaasadeedna kuu noqon mayso, dhibca aad kusoo ceshana ma jiro. Waa uun lasii kala fogaanayaa. Etoobiya, ninka Itoobiyaanka ah ama sargaalka Etoobiya, saraakiil bay soo dirtaa oo ay usoo dirtaa maamul goboleedyada. Saraakiisha lasoo diraya diyaaradda ma soo qaadanayaan. Dhulka dowladda deegaanka Soomaalida oo nabadgelye ah ayay iska soo dhexmarayaan intay gawaadhidooda V8 ka soo qaataan iyo kolonyadooda gawaadhida ciidanka ay soo qaataan. Garawana way imaanayaan. Diyaaraddii markii laga celiyey Jigjiga intay ka degtay ayay ayar xadka ka gudbeen Wajaale. Maalintaana waa loo xidhi oo shacabka unbaa laga xidhi. 20 qabaalo waxa weeye ciidanana waa la daba dhigi oo la hordhigi, iyagoo marka waxbana ka baqayninoo amni ay tegayaan meeshay rabaan, danahoodana way kasoo fushanayaan. Kuwan kale madaxweyne maamul goboleedyadana sidoo kale V8 baa lagu soo qaadi, Jigjigaa diyaarad kasoo raaca la dhihi, loogu soo diri, Adisabay sidaa uga degayaan. Marka nafi siyaasadeed noqon mayso, xal waxa weeye dalkeenu uu ku wada socdana noqon mayso, midnimo iyo wadajirna ma noqonayso. Qusuuliyaddii Garow waan xidhay iyo qusuuliyaddii Baashi baan xidhay Hargeysa. Waxay kuu fiicnaan lahayd intu dalku waxa weye isku xidhnaa ama dalkoo isku xidhanba inaad qusuliyadahaas aad xidho, madaxda maamul goboleedyada ku ogol oo gacantaada ogolood iswadataan, aad tirahda: "Etoobiya, 24 saac ciidankaada iyo balaadaada iyo qashinkaada naga bax." Taasaa kuu ficnaan lahayd oo hadda ay waxa weye kugu suurgeli lahayd amarkaada. Hadda amarkan soo baxay dhaqan geli mahayo. Marka ceeb buu kugu noqonaya, fashil kale un waa fashil kale, ceeb buu ku noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa mooyeene ma noqonayo mid dhaqalgale. Hadduu dhaqal gelin hadde waxa weeye wuxuu noqonaya waa nin fashilmay weye. Ilaan dowlad baan ahay baa madaxweyneha tiri, waxaa tiri go'aan baad soo saartay. Go'aanka hadduu dhaqan geli waayo, qusuliyadii la xidhi waayo, ama haddii la xidho oo saraakiishii Itoobiyaanka marka horeba deganayd Garowe iyo deganayd waxa weeye Hargeysa deganayd, marka horeba galaangalka ku lahayd, ay sidoodii iyo shaqadoodii howlahoodii iska wataan, amarkaadi muxuu sheegayaa marka? Soo nin weyn oo fashilmay oo madaxweynaha oo fashilmay baad noqonaysaa, soo maha? Marka isku soo duuduub, wada dalku wuxuu ku fiican yahay ismaqal, wada jir, wax wada qabsi, midnimo. War maxaad rabtaa? War maxaad tabanaysaa? Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu yidhi: "Nin raga ina adeero wuxuu ku dhaamo lawaa," buu yidhi. "Ina adeerow nin raga wuxuu ku dhaamo waan waayay," buu yidhi. Ninka ragga ee adiga kula ficiltamaya ama waxa weeye haba kaa daraja hooseeyo, laakiin aqoon-yahanka ee waaye aragga ee mas-uulka ee siyaasiga, ila tasho hadduu ku yidhaahdo, maxaad ku diideysaa? Maa la tashatid? Dhegaysigooda muxuu ku yeelayaa? Jawaabtiisu muxuu kaa dhimayaa? Dalkaa mid ku noqonaya. Dal awood yar baan haysanaa, dal waxa weeye sharciyadiisii aysan dhamaystirmeyn baan haysanaa, dhammaystirnayn baan haysanaa, dal shuruudihii iyo awoodihii kala xadadi lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka, wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha uusan dhammaystirnayn baan haysanaa. Waxaa la rabaa marka madaxweynuhu inuu intuu soo fadhiisto u yidhaha: "War maxaad rabtaa? War adigu maxaad rabtaa? War adigu maxaad tabanaysaa? War adigu seed rabtaa? War dalka sidee hore ugu soconnaa? War halkan inaan ka dhaqaaqna maa diidan tahay?" Hadduu ku dhaho halkan inaan ka dhaqaaqnaa diidan, la dagaal, saad rabtidba ka yeel ummadda Soomaaliyeed, laakiin maqraati geli. Cid laakiin diidanba ma jirto. Ee adigiibaa wadatashigiiba diidan oo leh kula tashan ma, kula hadli ma, kaa qayb gelin ma, waxba kaama gelin, kuu joojin ma. Saama dal baa marka meel maa la gaadhaya? Meel lama gaadhaya. Madaxweynuhu marka dalkaasaa kala diray. Ummadda Soomaaliyeed ha ogsoonaato,